Hubkan aad arkaysaan waa hubka ay Samaroon ay ku difaaci lahaayeen magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan tahay yaa xabad baa taalla magaalada Saylac. War Ciisow, naftiina ha ku soo halligina oo naftiina ha ku soo biimaynina magaalada Saylac. Samaroon idinka arkaya, hubkoogii way diyaarsadeen, magaalada Saylac way difaacayaan. Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Saylac kama taliyo. War Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu dabka idinku soo gurin. Nimankii Samaroon wedi ka arkaya, hubkoogii way diyaarsadeen. Samaroon wax ka dhul yaala oo haba yaraate ma jirto magaalada. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawadhisan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Samaroon oo diyaarsaday hubkii ay ku difaaci lahaayeen magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan tahay dhimasha ayaanu ka xignaa in magaalada Saylac Ciise uu ku qabsado xeerkiisaas, dhimashaanu ka xignaa. Samaroon waxay u diyaargaroobeen dagaal bay u diyaargaroobeen, waxaanay taagan yihiin magaalada Saylac waa dhulkayagii, waanu ku dagaalamaynaa, sharaftayada iyo karaamadayaga iyo cirdigayaga iyo magaaladayda Saylacba waanu difaacaynaa. Haddaba beeshii Ciise baroor bay afka ay furteen markay arkeen Samaroon oo hubkoogii diyaarsaday. Beeshii Ciise wax alliyo waxa ay sameeyaan ayay garan waayeen. War magaalada Saylac Samaroon kama kaftamayaan, Samaroon kama kaftamayaan. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idinku soo halligayaa magaalada Saylac, wuxuu doonayaa dabka inuu idinku wada guro, uu dabka idinku shubo. Wallaahi sida xaabadu yaa ay u besto, ay dhuxushuna u besbeesho, ayuunbaad magaalada Saylac, Ciisow, aada ugu besbeeli doontaan oo dambas aada ugu noqon doontaan. Haddaba beeshii Samaroon waxay diyaarsadeen hubkoogiibay diyaarsadeen oy magaalada Saylac ay ku difaacayaan. Samaroon waxa ay taagan tahay Saylacoo quraata dagaalku kuma ekaanaye, meel kastoon Ciise aan wada degno dagaalkaasi wuu ka bilaabmaya, khasaaruhu intaa uu ka badnaanaya. Beeshii Samaroon warkoogii way caddeeyeen, mowqifkoogii way caddeeyeen. Waxa ay taagan yihiin Somaliland annagu ka sugi mayno amar, annagu magaaladeeda Saylac annagaa difaacanaynaa. Samaroon magaalada Saylac way difaacanayaan, qori caaradii ayay weliba ay ku difaacayaan. Samaroon Ciise baryi maayaan. Ciise hadduu indhabeelnimo yaa uu ku soo galo magaalada Saylac, dee nimankan Samaroon dabkuunbay u shidaya. War Ciisow, naftiina kusoo haligina magaalada Saylac. Haddaad dhowdhowdihiine, iminkaad caafimaad qabtaane, war Saylaxa kusoo luguyna. Nimankii Samaroon hubkoogii way diyaarsadeen, magaalada Saylac way difaacayaan. War dee Samaroon magaalada Saylac may difaacan waaye? Marka runta laysku sheegayo, Ciisaha yar ee degan magaalada Saylac ha ka saarina, ha ka saarina. War Ciise waa laga tirtiri doonaa magaalada Saylac. Ciise hadduu laabta iska garaacda uu yidhi magaalada Saylac annagaa iskale, war nimankii iska lahaabaa jooga. Libax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Nimankan Samaroon marunbay kacaan, markay kacaanna beerey wallahi inaanay reebin cidday arkaan, kabahay wallahi la dulmara. Samaroon sanadkaa maanta waa la juqjuqaynaya. War Ciisow, Samaroon haddii laydinku soo daayo, wallahi inaanay cid idinka celinaynay. Yaa war naftiina maad uga baqataan Samaroon? Naftiina miyaad uga baqataan? Cid alle iyo cid idinka qaban karta oo haba yaraate wallahi inaanay jirin. Ilaahoo idinka qabta mooyaane, bila-aadan idinka qaban kara oo haba yaraate ma jirto. Dowladda Somalilandna wallahi inaanay idinka qaban karayn nimankaas Samaroone. War Ciisow, iminkaad dhowdhowdihiine, war meeshiinan nabad ku degnaada. Way noqon weyday, dhulkuma guuree dadkaa guura. War xeerkiina Ciisaad wada wadataan ee buuggiina dee adeer Deri Dhaba ku qabsada oo Jabuuti ku qabsada. Magaalada Saylac war waa idiin laaday. War wallaahi xabad baa idinka soo horeysa, xabad baa afka laydinka gelinaya Ciisowe. Waraayin baa fadhiyaysa intaanay hadhow tole dhaawiciina iyo dhimashadiina aanay ku tirabeelin. Yaa magaalada Saylac haddaad caafimaad qabtaana dhowdihiine. War Ciisow, indhabeelnimo haddaad kusoo gashaan magaalada Saylac, wallaahi bilowtalaahi meedadkiina iyo dhaawacyadiina ayaa toos lagu wareysan doonaa magaalada Saylac. Run baan idiin sheegaya, iminkaad caafimaad qabtaan, iminkaad dhowdiin. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu idinku soo wanjalin magaalada Saylac. War nimankii Samaroon hubkoogii way diyaarsaday. Samaroon maanta wax ka dhul yaalla oo haba yaraata ma jirto, waa diyaar. Ciisow, aduun baa lagu sugaya inaad dabinka aad soo gasho. Haddaad shabaga Samaroon kusoo dhacdaan, Ciisow, waa calayhaa. Meeshuu Ilaahay idin mariyo, annaga Ilaahay nama mariyo.
Run baa fiican in laysku sheego. War Ismaaciil Cumar Geele kama taliya magaalada Saylac. Saylac waxaa ka dambaaba oo laabta u garaacan kara inta Ilaahay ka sokaysa waa nimankaa Samaroon. Samaroon sharaftooda iyo cirdigooga iyo karaamadooda iyo nasabnimadooda waa inay difaacaan. Maanta Samaroon loo biqi maayo, wallahi aan loo baqayn. Magaalada Saylacna maanta yaa Samaroon inay difaacan weydo, wallaahi aan looga baqin. Intay difaacaan ayay weliba yaa Ciise cagta ay marin doonaanay, midadkooga iyo dhawacyadooda ay Ciise ay ku tirabeeli doonaan. Wallaahi magaalada Saylac, Ciisow, intaad yaaci lahaydeen oo idinkoo kabala'aana Jabuuti aad ku geli lahaydeen, xaggana Etoobiya aad uga yaaci lahaydeen, war iminkaad dhowdihiina. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, ugaaskiinu yaanu idinku soo halligin meeshan Saylac. Saylac walaa ciyaar ciyaar maaha. Samaroon meeshii ugu dambeysay bay ka taagantahay, way eegaysaa dowladda Somaliland haddii ay ogolaato xeerka Ciise, wixii halkaa ka dhaca ee dhibaato ee khasaare ee halkaa ka yimaada dowladda Somaliland baa qaadaysa. Marka runta laysku sheegayo, dowladda Somaliland sida ay go'aamada ee hore ay usoo saartay ha ku adkaysato. Xeer Ciise yaan lagu qaban magaalada Saylac. Runtaa fiican in laysku sheego, yaan laysku habsaamin. Hadhow layma sheegayn iyo saan iyo ahayd iyo yaa budu budu. War Samaroon warkoogu way caddeeye. War Saylac annagaa difaacanay taagayin, Somaliland anagu ma baahnin, annagaa difaacana, qori caarida annagaa ku difaacana. War Ciisow, war Ciisow, hadduunbu wallaahi kadibkiinu baay, hadduunbaad godkiinnii biyo idinku soo galay. Nimankaa Samaroon ma kaftamaan, ma kaftamaan. Ilaahayna dagaal wuu baray. Waa niman aqoon-yahanaa, dagaalku kuma degdegaan, dagaal kuma degdegaan. Samaroon waa niman aqoon leh, way qiimeeyaan nabadda ayay mar walba ay ku dadaalaan. Laakiinse beesha Ciise nabadda Samaroon way iska indhaktirayaan. Laakiinse maanta maalin aan ahayn ayay horta xasuusan doonaan. Maanta maalin aan ahayn ayay xasuusan doonaan. Markay yimaadaan magaalada Saylac oo isku soo biimeeyaan, markaasunbay kala baran doonaan Samaroon. War Samaroon maanta wax ka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Hubkoogii waxoogii way haystaan. Bal waxaan idiin hayaa Samaroon oo hubka ay ku difaacan lahaayeen magaalada Saylac diyaarsaday, iyo beeshii Ciise oo indha adeegnimo doonaysa inay naftooda ay ku soo biimeeyaan magaalada Saylac ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Hubkan aad arkaysaan waa hubka ay Samaroon ay ku difaaci lahaayeen magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan tahay yaa xabad baa taalla magaalada Saylac. War Ciisow, naftiina ha ku soo halligina oo naftiina ha ku soo biimaynina magaalada Saylac. Samaroon idinkaa arkaya, hubkoogii way diyaarsadeen, magaalada Saylac way difaacayaan. Ismaaciil Cumar Geele magaalada Saylac kama taliyo. War Ciisow, Ismaaciil Cumar Geele yaanu dabka idinku soo gurin. Nimankii Samaroon weydii ka arkaya, hubkoogii way diyaarsadeen. Samaroon wax ka dhul yaala oo haba yaraate ma jirto magaalada Saylac. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa sheegan kara oo ka dambaabi karaya waa Samaroon, iyagunbaa laabta u garaacan kara. Ciisow, intay meedadkiina iyo dhaawacyadiinu aanay ku tirabeelin magaalada Saylac, war iminkaad caafimaad qabtaane, war guryihiinna jooga. Yaanu Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaskiinu yaanay been idiin sheegin. War wallaahi Saylac xabad baa taalla, xabad baa afka layska gelinaya. Dhambiil daba ayaa doonaysaan, Ciisow, inaad gacantaad ku haysataan. War nimankan Samaroon waa libaax sii jeeda, libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Ciisow, idinkaa Samaroon isku soo jeediye, u dulqaata. Idinkaa arkaya Samaroon, beeshii Samaroon hubkoogii way diyaarsaday. Wax alliya wax ka dhul yaalla maanta Samaroon oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Saylac way difaacayaan, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooga iyo nasabnimadooda iyo magaaladoodaba way difaacanayaanoo dagaal bay diyaar u yihiin. Nimankii Samaroon warkooga way caddaysteen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warkii way u caddeeyeen: annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Haddaad xeerkii Ciise aad ogolaateen oo tidhaahdeen Ciise ha ku qabsada magaalada Saylac, ku qabsan maayo ayay taagan yihin. War Samaroon dhimashay ka xiga baabacadaa time ma ka soo bixi. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina. Ismaaciil Cumar Geelle yaanu magaalada Saylac yaanu idinku soo halligin, yaanu been idin sheegin. War wallaahi nimankan Samaroon way diyaarsadeen, waanay ka go-an tahay inay magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooga iyo nasabnimadoodaba inay difaacaan. Samaroon way ka go-an tahay. Been idiin sheegi maaye. War intaad hadhow toolo ooyi lahaydeen ood kabihiinna aad ka yaaci lahaydeen oo Jabuuti iyo Etoobiya aad u kala yaaci lahaydeen, waar iminkaad dhowdihiin. Ciisowe, waar nabad ku noolaada. Ciisaha yaree degan magaalada Saylac ha ka galaafanina.
Wallaahi Soomaalida waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura, idinkunbaa guuri. Ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. War Samaroon maanta niman loo baqaya maaha, wallaahi aan loo baqay Samaroon. Haddaad Ciisow dhinac walba iskagu soo habar wacataan, yaa dhinacooga dhinaca, wallahi idaydaan u dhigi karin dhulka nimankan Samaroon. Dagaal hadday noqotona Samaroon way yaqaanaan nimankani dagaalka. Wallahi, wallahi nimankani horta dagaal kuma degdegaan. Samaroon waa niman wax bartay. Intaa waxay xeeriyaan nabadda ayay xeeriyaan. Haddii ay ka fiirsan weydo nimankan dagaal marka ay noqoto, wallaahi dhinacooga dhulka lama dhigo. Waa niman dagaalka yaqaana, waana manaxaaniin, nafta naxdaana kuma jirto, mana soo jeestaan hadday dagaal galaan. War iminkaad dhowdiine, war libaax baad daadaansanaysaa, war Ciise baad ka joogi doontaa. Wallaahi hadduunbuu gurigiini baay, hadda ayuunbuu gurigiini toos u baayay. Intaad hadhow toole oohintiina iyo baroortiina laga bixi lahaa. War iminkaad dhowdiine, nabadiina yar maad qaadataan. Ismaaciil Cumar Gelle wallahi wuu idinku soo wanjalayaa magaalada Saylac. Saylac waa laydinku soo halaagaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.